Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantan waxay ku socotaa aabbahii macaan Maxamuud Maxamed Xaaji Axmed. Aabbe macaan, waxaan ku leeyahay Allah ii ka xifdiyo. Mar hadduu adeerkay aabbahii yahay, adeerkay macaan waa aabbahayga, adeerkay aabbahay la dhashtay, maaragtay, wuxuu ii taagan yahay booska aabbahayga. Allah ii xifdiyo. Xaqiiqda amrunta, anigii mahan inaan views ku raadsanayo, anigii mahan inaan magac ku raadinayo. Waxaan ka tirsanahay familkaas reer Xaaji Axmed ayaan ka tirsanahay, Maxamuud Maxamed Xaaji Axmed, yacni familkiisa ayaan ka tirsanahay. Hore waa u aragteen ayadoo li baraayo gabdhaha walaalahayga iyo hooyadii macaan Caaliyo, iyadoo familka li baraayo iyo walaalahayga. Walaashii Amiir Qurux waaba ismaqalna, waa isla hadalnay. Abuukarna waan ismaqalnay. Xaqiiqda amrunta waa iga dhab. Walaalkay Saxaafne waan ismaqalnay, balse waxaana ismaqlin walaashii Adna iyo Faadumo iyo Sumaya iyo Cimraan iyo Maxamed iyo waxaan ismaqlin Amiir Sayid. Marka waxaan leeyahay walaalahayga, waan igu faanaa maadaama familka reer Xaaji Axmed aan nahnay. Meel walba aad joogno, waxaan maaragtay codsanayaa sidaan iskugu xirnaa jirnay iyo si ka fiican inaan iskugu xirnaano. Waxaan leenahay reer Xaaji Axmed waa dad yacni aan maaragtay yacni lafa tuugeynin, dhaqaalana tuugeynin. Xaqiiqda ama runta waxay tahay ama runta ay tahay, reer Xaaji Axmed Ilaaha magac siiyey. Maaragtay, waxaan leeyahay Allaha barakeeyo meel walba ay joogaan. Aabba macaan, maaragtay, Ilaahay ii ka xifdiyo. Aab Maxamuud Maxamed Xaaji Axmed, Allah ku xifdiyo. Dad badan ayaa isdhihi doono Aweys Carab views raadis waay. Xaqiiqda ama runta, aniga adeerkay hadda isku meel ma joogno. Adeerkay Maleeshiya ayuu joogaa. Berigii muuqaalka aan isla duubeynay sawirkaas ayaan maaragta titleka soo saaraya, maadaama sawirada kale ee familka hadda isla joogaan oo titleka saaran yahay. Maaragtay, titlekayga maaragtay YouTube-kayga ayaan soo saaraya. Marka aniga adeer oo sawirkaas aan isla galnay, muuqaalkaasna YouTube-kayga ayuu ku jiraa, asoo i baraayo familka inaan la dhashtay. Xaqiiqda ama runta waa taas. Marka muuqaalkan hadda waxaa igu kalifay markaan arkay adeerkay macaan, aabbahay macaan, waan ku farxay. Wallaahi alcadiim, uqsimu billaah, waan ku farxay. Walaalahaygana markaa arka waan ku farxay. Kolley waa xaqiiq, waa dhab, waa run. Waxaan Soomaali weyn u sheegayaa, ani views raadis igamaha, magac kuma raadinayo. Magac Ilaahaa na siiyey oo magacaad aragtaan leenahay oo reer Xaaji Axmed. Ma fahmaysaa? Xaqiiqda ama runta waa midaas. Magaca reer Xaaji Axmed ciyaar maaha, kor Ilaaha ka dhigay, maaragtay, Ilaaha ha xifdiyo. Marka waxaan leeyahay walaalahayga, maadaama horey aabbo oo ninkii baray, haddana waxaan idin leeyahay muuqaalkayga markuu nin soo gaaro, waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin farxad igu noolaada, Ilaahani xifdiyo. Maaragtay, koley Ilaahay waxaan ka baryayaa sida aan adeer isku aragnay ama aabbo macaan aan isku aragnay oo maaragtay aan guriga ugu tegay, maadaama markaan rabay inaan ii imaado idinka waa dhofteen oo maaragtay ma qornayn inaan is aragno, balse waxaa qorneed aab macaan inaan is aragno. Aab macaanna inaan kulno waxaa ka dambeysay eedadii Naciimo, kheyr Allah siiyo, oo telefoon lambarka i siisay. Saasaan ku wada xiriirinay aab macaan. Waxaan leeyahay eedda Naciimo Allah ku xifdiyo. Marka runta markii laga hadlo ama muhiimadda aan u salaabto waxay tahay, walaalahayga, muuqaalkan iigu share gareeya. Farxad ayay ii tahay markaan familkayga oo faraxsan aan arkay. Wallah waan farxay. Allah nii siyaadiyo farxadiina, Allah nii xifdiyo. Anigana waxaan leeyahay maaragtay walaalkiin ayaan ahay. Kolay muuqaalkan wuu soo gaari doonaa. Waxaan iskula jirnaa waa aaladda. Kolay aan isgarabsano oo garab aan issiino. Adduunkan ayaa walaalo lagu yahay. Qof walba oo garab isiinaya aa u jeedid waa dad isku xiran oo famil ah. Marka anaga familkayga awalba waa isku xirnaayeen reer Xaaji Axmed, haddana waxaan ka rajaynayaa in sidaan isku hajirnay iyo si ka fiican. Waxaan leeyahay farxad iigu noolaada. Gabadha walaashay Amiiro ubadkay dhashay Allah la koriyo. Intaan kaa salaama abti macaan. Adna carruurtay dhashay, abti intaan iga salaama abtiyaal, abti ciyaalkii reerka oo adna dhashay Allah xifdiyo. Adeer iyo abti baan ugahay, dhinaca Saxaafna adeer aan ugahay, dhinaca adnana waxaan ugahay abti. Waxaan leeyahay horumarku ha ahaado mid isku xiran, ha ahaado mid la isgarabsado, sidoo aabbo Maxamuud Maxamed Xaaji Axmed oo nii garab taagan yahay, maaragtay, oo maaragtay isku xirnaashidiina uu maaragtay ka shaqeeyey. Waxaan leeyahay farxad weyn ayay ii tahay. Maaragtay, Ilaahani xifdiyo, saas iskugu xirnaada. Walaalo waa kuwa isku xirnaado, walaalo waa kuwa isgarabsado. Waxaan leeyahay muuqaalkan hadduu ni soo gaaro, anigana walaalkiin ayaan ahay.
Waxaa i dhalay adeerkiina macaan. Xaqiiqda ama runta, koley waxaan leeyahay horumarku wuxuu ku jiraa in aan isgarabsano. Okay, waxaan leeyahay Allahna xifdiyo. Koley Amiiro aabbo way la hadashay xilliga aniga ayada aan isla hadlayna, aabbo way la hadashay. Koley maanta aabbana adduunye ma joogo, Ilaahay jannada firdowso Allah ka waraabiyo. Amiiri aabbo way isla hadleen markuu aabbo noolaa. Aabbo 2 year iyo wama zaada uu duugan yahay, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Maaragta, xaqiiqda ama runta waxay tahay adeerkay macaan booska aabbahay ayuu i taagan yahay. Adeer, muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waxaan u baahanahay shalabo garabkayga ahayd oo familku waad i bartay, maantana waxaan kaa doonayaa inaad i garab istaagto. Horumarkuna wuxuu ku jiraa in laisgarabsado. Adeer macaan, khayraan ku rajeynaa. Hooyo Caaliyo intaan kaa salaamo, hooyo Allah ii kaa xifdiyo. Waxaan leeyahay khayr badan ayaan ii rajeynaa. Bye bye.